Maantoo kaleeto waxaa dhacda, mataqaanaa, waxaa dhacda, ii sheega tole, in mataqaanaa xeer ilaaliyaha lacag la siiyo, oo hosbitaalka lacag la siiyo, oo kuwa sirdoonka lacag la siiyo, oo kan booliiska ciidanka lacag la siiyo, oo askariga lacag la siiyo, oo nabadoonka lacag la siiyo, gabadha reerkooda, oo baan ku yidhahday dhakhaatiirta lacag la siiyo, oo lacag la siiyo, la aamusiyo shiiqyada baa dhacda. Aaway, aaway dadka shiiqyada ahaa? Aaway dadkii mataqaanaayo toole oo diinta ka hadla markay naag ninku uu afar naag rabo? Aawaye? Car ha hadlaan, wir ha hadlaan, wir hadli maayaan. Dee lacag baa la siiyey. Car ha hadlaan, car, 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 car ha hadlaan, ma hadlayaan. Lacag iyo xoolaa la siiyey shiiqada. Aaway shiiqyada keliya u ah in ay mataqaanaayo toole gaba ninku markuu afar naag guursado ay dhahaan waa sax? Ma soo hadlayaan, ma hadlayaan. Maantoo kale lacag baa la bixinayaa, la faraqayaa. Nobody hadlaya ma jirto. Gabadhaa ka hadlayay programkeeda nobody ka hadlay mala. Shiiq baana ka hadlaynin, nabadoon baana ka hadlaynin, mid kaleana ka hadlaynin. Waa la wada aamusayaa, afkaana la wada xiranayaa. Yaa la rabaa marka inay hadlaan? Yaa la rabaa inay dagaalamaan? Yaa la rabaa inayna nasanin? Waa adinka, adinka weeye. Public figureka Soomaalida kuwa ugu afka dhadheeraabaa lacag lasoo siinaya. Ereyga ee qora fiidiyoyada indhihiinaba ku daawateen. Adinkay garab gabadhaa yartaa iyo inkaga baahan tahay mataqaanaa hiil. Dumarland, dumarland, haddaa run sheegaysaa, nacallaa inku yaale. Meel kastaan ku idhi, meel kasta qarbuda, meel kasta arbaab walbaha la furo. Soo public figuradii Soomaali ugu weynaa, kii ugu mataqaana caytami jiray, lama dhihinin hoos u hoosgeli dadka. Caadi normal bay beri in la noqonaysaa. Normal waxa normal bay la noqonaysaa. Ogaada, ogaada taas in laynka dhaadhacsiyaa la rabaa. Neefa marnaba yaa laynka dhaadhacsin. Waa hooyo naasaheeda caana ka daaya. Ilaahay oo muusiilkeedu dhiigga uu ka dao. Anigaba hooyo waa ahay, ilmo yaroo sabi ah oo baan ku yidhi gurigayga carruurtayda ku dhex jirana, ilmahaygiya ilmahaasaa xigsan lahaa, hoosta gashan lahaa maanta, oo fiirsan lahaa, oon ilaalin lahaa, oo ilmahaasaa maanta kuwayga kuwaasaa kurba igu sii hayn lahaa. Naagta ilmaha yarkaa intay xirxirtay, dhabarku saa u dhacaamayo, jirkii gugubtay baan ku idhaahday. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, lacag baa la rafaca saa loo bixinaya. Public figurada dhan oo waxaa arkaysaan ka wada hadlaya, dhahaya naagtan qalad bay gashaye, hooyo weeye, naasaheeda caano ka daaya, ilmo yar bay wada haysataa. Waxay ilmo haysata waxba nagama gelin. Gabadhaan rajay ahayd, hooyadeedna waa dhimatay. Gabar yaroo maskiino waxay ahayd, mataqaanaa, mudatay. Gabar yaroo maskiino waxay ahayd guriga u joogta. Gabar yaroo ay ku shaqaysanaysa bay ahayd. Gabar yaroo ay silcinaysa bay ahayd. Gabadheeda gabadha isla egyihiin may dhahda guriga tirtir oo fiidiyoya ka duubta. Hadday run sheegayso, hadday run sheegayso, may ilmaheeda saa u disho? Ay waalan tahay maanta waa u doodinayn, hala daayaa dhihi lahayna. May ilmaheeda sidaa u disho? Ma ilmaheeda sidaa u disho? Hadday dhiigkar ku kaco, depression baanu anugu qabnaa, depression. Waxaan dhalayna saa uma dili karno. Ma ilma islaameed baa marka saa u dilaynaa? War waxaa noogu sheekayn caqliga waxaa wax gelaya adduunka, wax soconaya baa la keenaa. Bataatan haddaa hadlaysa, dadka wax ka iibsamaya baa la keenaa. Waxaa rabtaan annaga noogu sheekayninina. Taada kaleeto, 100 wax, 100 kiis baa la qarinayaa Soomaaliya, 100 kiis. Adeer macan, cadaalad maantay iyo wax walba TikTok bay taallaa, meel kale ay taalla ma lahane. Soomaali Maxameda, Ilaah baan inku dhaariyey, wallaahi fiidiyoga intii u horreysaan ka daawada inaanan dhammaysan oo aanan wada daawan, oo baan ku yidhi ilaa haddeer baan ku yidhi intasa calooshu ila horeysaaye. Haddaa muslim tihiin oo mataqaanaa dad aad tihiin, goba aad tihiin, Soomaali Maxameda, intaasaa magan inkaga ahay gabadhaa yartaa barnaamijkeeda. Saabaan ku yidhi TikTok ha qabsado oo ha gariiro oo wax kale yaan laga hadlin, oo naf kale hadday baxda xataa yaan laga hadlin. Gabadha adduunkaa lagu cadaabay. Geerida waa loo wada simaya oo waa la wada dhimanayaa, oo qof walba maalintiisa tiisiisa wuu dhimanaya. Laakiin gabadhaa silic casaam, gabadhaa silic iyo saxariir baa loo dilay, gabadhaa noloshaa lagu cadaabay, oo lama dilin si fiican looma dilin, si silicaa loo dilay, silic saxariir abaa loo dilay. Ee ilaa intaa ka baqdaan gabadha yartaa barnaamijkeeda. Qofkii ka soo horjeesta iyo qofkii ku dhaha baa ku idhaahday ka hadla barnaamijkeeda oo si qalada uga hadlaya aragtaan, qabta dhulka sida calankii ka taaga. Calanka baa ku yiri saa intaa u taagtaan qotomiya, hana eego qof dambeetanay. Halkaa wiil hadda wuu inku tijaabiya hadalkaas, laakiinse kun baa soo socta, kun lacag la siinaya oo ka hadli doonta. Ee baan ku idhaahday midka ka hadlana unfollow iyo cay iyo baan ku yidhi waxaa iskugu dartaa nolosha inuu naco, nolosha inuu naco iskugu dara. Haddaa mataqaana damiir iyo dhiig leedihiin, dhiig isku yeela. Qofkii baan ku yidhi hadal xun gabadhaas oo raba barnaamijkeeda inuu dabadaboolo ah aragtaan, aakhiro ka xira.
Ba waxaa arkay wiil wuxuu dhahayaa, gabadha naasaheeda caanaa ka da'aya, 14 caruuray haysataa, waa hooyo, qaladku wuu dhacay. Yurub baa sida maxaan ku dhahay toole een ii sheeg meeshan ii sheeg Libiya oo dhan baa waxaa lagu samayn jiray. Soomaali meel kastay ku dhimanaysaa dhadhadhadhadhadhadha. No, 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 waa la cadaabay gabadha, waa la cadaabay, waa la cadaabay. Dadka erayadaasoo kale adeegsanaya waa dad lacag la soo siiyey, waa dad raba in kiiska gabadha yartaa ay qarbudaan oo baabi'iyaan oo baa ku yidhi dhulka ay la galaan raba. Waa dad waxa lacag la soo siiyey wey. Waa dad waxay raba dadka raba inay mentally ahaan ula ciyaaraan oo ay ka dhigaan wax aan jirinin weeye. Dadka ka hadla oo ka hadla oo ka hadla oo qofka nooc hadal noocaasoo kale afkiisa soo maro, afka intaa goosataan baa ku idhaahday. Dib dambeetay ummadda ha ka dhex gudo, ha ka dhex baxo ummadda. Ma dhimashada waa loo simeeyaa, waana la wada dhimanayaa, naftuna way wada baxaysaa, waana la dhimanayaa, laakiin silic bay u dhimatay. Bac baa dhuunta looga ceejiyey gabadha, bac baa intii lagu ceejiyey baa waxaa leeyahay madaxa meesha ka qaadana ayaa saar laba diblayna u xiran tahay. Teeda kale, naagta saa u gashay gabadha, walaahi oo bilaahi oo tallaahay, rag baa u xirxiray, rag askar ahaan jiray baa u xirxiray, qof walba uma xirinin. Laba dible saasaa loogu xiray xarigga sida loogu gidna. Ma naag umula baasaa gabadha u xirxiri kartaa? Ma naag dhiig ka da'ayo oo umula baa mataqaanaayo toole een ii sheegay toole sidaa een ku samaynaysa? Ilaah baan ku dhaariye, iiga jawaaba. Ma naag baa saa, ma naag umul ah oo dhiig ka da'ayo mataqaanaayo toole jirkeedaba aa garanaysaan rafaadsan? Gabadhu markay dhasho waa la garanayaa say tahay, jirkeeda dhan baa jajabsan, way iska rafaadsan tahay. Ma naag umulaa gabadha saa u xirxiri karta? Maya, anuu taa ma aaminsan, laygamana dhaadhicinayo. Ee ragga la xirxiray iyo dadka la xirxiray gabadha oo la silciyey oo la rafaadiyey, tiirka ha la wada keeno oo Ilaahay ha laga baqo. Oo wallaahi bilaahi, hadda ka hor waxaa dhacday wiil yaroo madhibaana ba, saddex wiil bay ahaayeen Booso. Waxaa loo tegay nin, waxaa loo tegay doobile ah, taleefon bay rabeen inay ka qaataan, wiilkii bay dileen doobilaha ahaa. Waa la qabtay, waa la xiray. Saddexdoodii intay isku tuurtuureen bay wiil yaroo madhibaana lagu wareejiyey filinkii oo la yidhahdo waa kan, kanaa dilay. Waa la qabtay, tiirka Boosaa la istaajiyey, xabadaasaa loogu furay. Wiilkii hal xabo kuma dhicinin. Waa nin intaasoo nin baa kuri dil toogashada xariggii lagu xidhxidhay oo xabada saa loogu furay, saa loogu furay, saa loogu furo, xabada ku dhicininin. Intay yaabeena kasoo fureen oo hooyadiis loo geeyey, dadkiisi baa layidhi nabaday, laga cararay. Masiibooyinka saasay usoo baxayaan, saasay usoo baxayaan masiibooyinka. Waraana masiibo nagu dhicin. War Soomaaliya meel kastay dhibaatadu ka dhacdaaye, bal annaga inta yarta aan ka hor tagno. Maanta ilmo kale hadday gurigaa ii joogi lahaayeen aana dhalina, ayagaa kurba igu hayn lahaa. Hadday wax ku dhacaan, hadday wax kasii noqdaan, calooshaana intaasayba igu huri lahaydba. Alla naagtu cadowsanayo xaasisanaa. Alla mid kalaa idiin hayaa, soo fadhiista. War baa idiin hayaa. Ilmo yar baa korsaday, uu waddo ka soo qaatay. Naagtu inay tiri ma maqasheen? Hooyadii tabtaasay u dishay ee gabadha u dishay. Hala soo ogaado, ha la soo ogaado. Iga qoro ereygaas, wallaahi oo bilaahi oo talaa ereygaa waan ku idhi dhalinyartii askartahayda isoo wacaysa, waan ku idhi ilmaha yarkaa oo hooyadii ay haysato dhintay ay leedahay waa ilmaha waddan ka soo helay, hooyadii way cuntay. Tabta gabadha yartaa ay u gashay bay u gashay. Gabar jareeraa soo baxday, mid oromaabaa soo baxday, waa wada joogaan. Waa dad la cunay, dad la soo bahalki gareeyay wey. Naagtan waa bahal. Alla naagtu waa dalqalato. Alla naagtu waa cadow. Alla naagtu waa cadow. Alla cadowga qaarsaa maaha. Alla cadowga xaasidka qaarsaa maahan. Aniga ma suurtowdo. Naagiga weyn baa hadda kahor intaa isdagaalna walaalahay dhulka ii dhigeen, saa wejigaa ka garaacay. Wejiga markaa ka garaacay baa waxaa arkay iyadu saa dhahaysa, saa intaa ka kacay baa ir iska daaya. Wallahi inaana wax kala dhihin, Ilaah baa ku dharta. Waa dhan baa liiga sheekeyn jirnaa. Ma naagta noocaas soo matii? Naagta inta ka weyn dhulka naagta intaa u dhignay ka kacday, markay saa tiri naasaasa iskugu qabta bay tiraada waa mid heedhe hay soo xasuusin. Aku ciil badanaye la waytolaaye. Naagtu wallaahi bilaahi waa cadow. Alla naagtu waa xaasida. Dadka raba normaalka inay kaga dhigaan barnaamijkaas oo dhan. Hooyo weeye, ilmay haysataa. Gabadhaa yartaaba rajay ahayd, gabadhaa yartaaba waxay ahayd rajo, maskiin ba ahayd, silic iyo saxariir baana loo dilay. Haddii laga dabageyn waayo, haddii laga dabageyn waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cibaarada nagu dhacda iyo cuqubada nagu dhacda iyo baan ku yidhaahda masiibada nagu dhacda, Soomaali Maxameda intaa ka tira la egtiin usoo fiirsada oo ogaado indhaha nagu hayo indhaha. Welibana waaga horeeto nabsiga diidiin baa wadi jira, hadda haad baa wada haad. Waqti siiya gabadhaas ballanta, waqti baa nala siiyey. Magaalada mucaaradnimadan iyo dhulkan aad jijibinaysaan berri annagay naga go-an tahay. Suga markii la dhaho maya iyo lama tooganayo, markaasaa war idin yaala. Soo hadda wiil kaleeto haddeer dhagax ma yaala, asagana dhagax ma wiil kale soo asaga dhagaxa ma yaala haddeer oo mataqaanaa asagana xaaladda kuma kacsana oo kuma dhimanin gabadha banaanbaxeeda. Soo wiil kuma dhimanin oo dhagaxa ma saarna, asagana lama dilinin. Waa sugaynaa mid intuu inka harayo. Mid baa ku yiri mid intuusan inka harayn oo baaba'aysaan xalaal kuwada xabad baa laynku furayaa. Xabaddana waa raaxo. Gabadhaas silic bay ku dhimatay oo saxariir bay ku dhimatay. Shafka xabadda sujuudda intaa u wada dhigtaan u dhigataan oo dhagax kala daashaan, meeshay ku xiran tahay waa taqaanaan oo gashaan kala soo baxa. Ha cafinina, ha cafinina oo hadaynina baa idin ira. Haddaba runtaa idin sheega, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhammaanaysaa. Hebel baa hebel dilay, Gaalkacyo waa laga weynayaa, wallaahi waa laga weynayaa baa ku idhahda. Saxariirta gabdhaha yararkaa lagu dilayo, ilmaadeerayaalow kaca oo dhiig isku yeela. Ilmaadeerayaalow, gabadha maskiinta waa arguda. Fiidiyowgaas inta ugu horeysa keliya ka arkay, ilaa hadda caloosha ay hureysa. Dadku mayna damiir lahayn miyaa? Damiir mala miyaa dadku? Alla dadku arxan darana. Haddana nin dhan baaba loo soo dhiibay baa oo la yidhaahda jeexjeex waxaan meesha ka socdo hooyo weeye, naasaheeda caanaa ka da'aya hala dhaho. Alla damiir xumaa qofka kumanaan kun, 1 bilyan iyo milyan iyo bilyan haddii laygu siinayo, ereyga afkayga kama soo baxeen. Ma ereygaas oo kale